Taftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon faahfaahinna kasoo baxaya duqeymo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay duuleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo markaasi gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay muddo kororsiga la sheegay inuu wado maamulkiisa kuna dhawaaqay in uu la fariisan doono xubnaha mucaaradka ee xilligan ku sugan magaaladaasi. Militariga Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyay duuleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Caalamka intiisa kale qodobada aan saaka idinkaga haynana waxaa ugu dooroon Turkiga oo meel wanaagsan marsiinaya isku soo dhawaanshiyaha wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin xilli la wada hadalsiinayo labada mas-uul ee ugu quwadda weyn waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Saakay waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 2da Agosto 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii rabbi laga helo. Saakay waxaa idiin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida aada hordhaca warka kusoo maqasheen, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano cusub kala wareegay Al-Shabaab. Howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ciidan ka tirsan guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay Al-Shabaab ka saareen deegaanada Rasdaay, Faytaan, Saddex Aqal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan ama hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas ayay qaarkood imaan jireen xubno ka tirsan Shabaab, halka kuwa kalena ay ahaayeen fariisimo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Xidigle Daahir Axmed Cali, taliyaha horinta koowaad ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan ay saaki ku qaadeen uu dhacay ama uu dhacay sidii loo qorsheeyay, ayna sii wadi doonaan bacsiga ay ku hayaan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qeyb ka howlgallada guud ee ciidanka dowladda ee dalka kaga saarayaan Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobolada dalka oo ay kooxdu weli ku xoogan tahay.
Annagoo ujeedkeenu ahay howlgal qorshaysan nimanka nabadiidka meelo nala kugu sheegay agaarka Baraawe hoos yimaada.
Walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin oo dadkiina lagu qaldaay? Maya, iskama celin kartiin. Ninkii runta sheegay waa kaas. Geeliya meeshii daaqaaya caawa Xasana Daahir Jeesow la taagnaay geeliisii dhinaca halihiya dhinaca halaga qomiyo, annagaa soo dhicinayna hashii la qomiyo. Ayaga hadda intay meel fagaara yimaadiin sidaas ma idinku khudbaynayn.
Khudbaynayn waa qudsareed camal waa ya telefoonna iyo wax noocaas inay soo dirdiraan ma ogey. Maxaa kaa soo gaaray? Xataa walaweyntan oo awal aad hoostegi jirta, wixii macaawinoo la keena xataa kuma soo gaari jira. Waxaan rabaa degmo madax bannaan, saldhig leh, muxuu ahaa, ciidan military ay degan yihiin, asluub ay degan tahay, muxuu ahay, kii la qabta meel lagu xira as leeyahay, oo dadka inay kala soocan yihiin aan rabna. Laakiin inaan iswada dhex galno oo aan isdhegaysano.
Buriyo howlgalkaasi oo ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay fuliyeen. Deegaanka lagu magacaabo Sigato oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe ayuu howlgalkan si gaar kaga dhacay. Duqin ay geysteen diyaaradaha dagaalka ayaa fuliyo howlgalkan iyaga oo beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxdaasi. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano badan oo hoostaga waxaa weli jooga amaba yimaada dagaalyahano ka tirsan kooxda. Ciidanka dowladda oo weerar culus kala kulmay Al-Shabaab markii ay qabsadeen Ruunirgood waxa ay sii joogi waayeen deegaankaas iyagoo isaga baxay. Maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha ka dhacay aagga Ruunirgood ayaa aada ugu badnaa, waxaana Jimcihii ugu yaraan 100 Shabaab ah lagu dilay aagga deegaanka Daarunicma ee degmadaasi hoos tagta. Sidoo kale duqeymahaas waxaa Shabaabka looga gubay ku dhawaad 10 gaadiid, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Saacadihii lasoo dhaafin waxaa si aada loogu hadalhayay fadeexo ka dhacday tartan ay ka qaybgalayeen ama ay ka qaybgalaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ururka Jaamacadda Carabta ahaa. Dowladda Soomaaliya in arrinkaasi ka jawaabtay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Fiido ayaa waxa uu ka hadlay fadeexad ka dhalatay gabar magaca Soomaaliya ku matalaysay tartanka orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha. Nasra Abuukar Cali oo ku tartamaysay orodka 100-ka mitir ayaa wejigabax iyo fadeexad u soo hoysay Soomaaliya kadib markii ay noqotay qofkii ugu dambeeyey isla markii uu bilowday orodka, iyadoo ku guuldareysatay inay wax la qaybsato orodyahanada kale ee tartanka kula jirtay. Gabadhan oo u muuqata inaysan u diyaarsanayn ka qaybgalka tartanka orodada nooca ah marka loo eego haweenka ay la tartamaysay ayaa si weyn ugu dheereeyey, waxayna ka muuqatay culays ka dhashay miisaankeeda iyo xirfad la'aan. Wasiirka ayaana sheegay inuusan waxba kala socon qaabka loo soo xulay iyo sida ay ugu suurto gashay inay ka qayb gasho tartankan, isagoona xusay inuu aada ugu xun yahay siday wax u dhaceen.
Ahayn qaran, wuxuu ahaa tartanka cayaaraha jaamacadaha. Soomaaliyana waxaa ku matalaysay, sida ay noo sheegeen qolyihii maxaa la lahaa howshaas soo abaabulay, gabar u tartamaysay mid ka mid a jaamacadaha dalka, sida aan xogta ay nagu siiyeen, walow aan baaritaan badan sii sameyn doono. Runtii waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib kusoo baxo qualifiedka ama tartanka, tusaale hadda tartanka
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan, intaas ayaan kaga gudbaynaa. Wararkii gudaha Soomaalida ka baxsanaa haddii aynu eegno, waxaa faahfaahino kasoo baxayaan isku dhacay marka la maray Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda ku sugan daanta galbeed ee dhulka Falastiin oo ay markaasi maamusho. Waxaa lasoo wariyey in isku dhacyadii ugu dambeeyey xal deg dega loo helay oo aysan jirin khasaare buuran oo ka dhashay isku dhacyadii ugu dambeeyay ee dhacay. Arrintan ayaa noqotay mid soo laalaabatay oo dhowr jeer ka dhacday daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la qorsheynayay in uu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha waddanka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, inkastoo uu soo cusboona ama soo cusboonaatay xaaladda caafimaad oo uu qalin ku galay. Sidoo kale waxaa lagu waday in la kulmo madaxweynaha waddanka Falastiin. Arrimaha ugu muhiimsan ee uu kala hadli lahaa madaxweynaha waddanka Turkiga ayay ahayd sidii looga gudbi lahaa isku dhacyadan ka dhaca daanta galbeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka Yuhuudda ee ku hayso muslimiinta Falastiin. Warkii subax saakay waanaga intaas. Ciddii uu isago barahna bulshada sida hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warkan mid lamid ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysay.